Ururada u dooda xuquuqda hadalka iyo saxaafadda oo magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay cambaareeyeen xadgudub ay sheegeen in lagu sameeyey warbaahinta. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ururada warbaahinta islamarkaana u dooda xoriyatulqoolka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xadgudubyo ay sheegeen muddooyinkii dambe in lagu sameynayey saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana dhacdadii shalay ahayd ee u dambeysay ee isur istaagga lagu sameeyey wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo doonayay inay soo tabiyaan ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda u dooda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay aada u cambaareynayaan.
Dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha qeybta warfaafinta ay isku dayeen inay hor istaagaan saxaafadda, iyagoo isticmaalayo handadaad, cabsigelin iyo inay u diidaan inay albaabada ka soo galaan. Intaas waxaa xigtay in askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo meesha joogtay lagu dalbaday wariyaashii oo ay qol ku xireen ilaa intii shirka uu kasoo dhammaanay. Kulanka jaraa'id ee qabatay gabadha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka oo saxaafadda markii dambe ay soo tabisayna wuxuu ku yimid rabitaan iyo dadaal ay bixisay safaaradda Maraykanka in ay la hadlaan wariyaasha oo xog ay siiyaan. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynkiisa uu ku salaysnaa inuu saxaafadda madaxa bannaan la hadlo, oo isagu laftirkiisa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka Soomaaliyeed oo ka hadli jiray, in xafiiskiisii hadda ay ka bilaabatay arrinta caburinta saxaafadda iyo hor istaagga wariyaasha. Arrinta Isniintii dhacday marka ugu horreysa waa cambaareynayna, waxaana rabnaa faahfaahin buuxda sababta ay waxaas u dhacday iyo sababta ragga loo dhiibay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ay ugu dhaqaaqeen falkaas foosha xun, waana inay joogsataa. Arrinta labaad waxay tahay shalay galab oo lagu dhawaaqayay ra-iisul wasaaraha cusub, oona ahayd maalin Arbaca ah, ayaa warbaahinta waxaa mar kale lagu casumay xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya oo liiskoodii lasoo gudbiyey. Markii warbaahinta ay tageen albaabkii Villa Soomaaliya, waxay tageen iyadoo shirkii jaraa'id uu dhammaanayo oo baraha bulshada Villa Soomaaliya live lasoo geliyey. Markii ay warbaahintu weydiisay qolada ammaankan, waxay u sheegeen inay fasixi karin oo albaabka ayaa lagu celiyey. Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyay, hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso, iyo inaysan ogoleen in shir jaraa'id lagu weydiiyo su-aalo toos ah. Waxaan rajeynaynaa isbeddel, sida isbeddelka doorashada dalka uga dhacay 15-kii May ayaan waxaan rajeynaynaa isbeddel inuu dhacay. Nasiib darro, isbeddelkii ma muuqdo. Waxay muuqataa in xaaladdu sidii hore waxba iska bedelin. Xaaladda xuquuqda aadanaha, xaaladda xorriyatul qowlka, xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ma muuqato inay wax iska bedelayaan. Sababtuna waxay tahay caqliga iyo garashada gaaban ee dadka hadda Villa Soomaaliya jooga, gaar ahaan xafiiska warfaafinta darteed. Waxaan ku baaqaynaa inay horta falkaas ka laabtaan, raaligelin buuxda bixiyaan, dadkii dhaqankaas sameeyeyna lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo sababta ay waxaas u sameeyeen iyo xadgudubyada wariyaasha loo geysanayo.
Waxa waye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo, annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihiin. Marka muxuu ahaa, wixii la kala helaa la kala leeyahay, hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay sameynayaan, warbaahinta ay urursanayaan, inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba. Laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo, haddana loo diido maarata inay galaan meeshii. Faafreeb xilligiisa waa dhammaaday. Faafreeb xilligii Maxamed Siyaadi ku ekeyd. Faafreeb lama faafreebi karo wariyaasha. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda maaragtay saxaafaddaba waxaa waaye dastuurkay ku qoran yihiin. Adduunyadoo dhan ay muxuu ahaa qofkii muxuu lagu dhibo ay ka hadli karaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali ahaan bal annaga horumarkii waddanka qaybta aan ka ahayn in aan gadaal naloo ridin oo maalin walba haddana nalagu mashquulinin iridda loo lagu diido iyo hoolaa fulisan weysay iyo oo qof lagaa dilo iyo. Marka waxaan rajaynaa maaragtay isbeddel fiican inay sameeyaan. Arrintan maantaan ka hadlaynana inay u noqoto digniin u noqoto, ay fahmaan meeshay wax ka qaadan lahaayeen qolyaha maaragtay warbaahinta u jooga madaxtooyada iyo prime ministerka kuwa uu yeelan doono laftigiisa.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.